Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa si rasmi usoo afmeeray shir muddo 5 cishaa ka soconayay magaalada Muqdisho, islamarkaana ku saabsanaa wadahadalada iyo sidoo kale dib u heshiisiinta qarannimo ee dalka Soomaaliya. Siduu warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud.
Shirkan oo shantii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoo ay kasoo qayb galeen xubno matalaya maamul goboleedyada, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa kulankan xubno ka socday labada gole ee xukuumadda, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka, mas-uuliyiin matalaysa maamulka gobolka Banaadir iyo madax kale. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa ayaa ugu horeyn waxa uu ka sheegay goobta in muhiim uu ahaa shirkan, islamarkaana ay muhiimada tahay shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan hanaanka qaran ee dib u heshiisiinta dalka.
Waxaan qabaa in hawl weyn la qabtay. Colaadda Soomaalida ee waxay isku hayso si fiican loo qeexay, la lafaguray, la dersay, dhinacyo badan laga eegay, heer qaran iyo heer maamul goboleed iyo heer deegaan iyo intaba in la fiiriya baan qabaa. Talooyin in laga soo jeediya baan qabnaa. Mudnaan in la kala siiyey meelaha muhimka ah oo baahan si degdeg ah in wax looga qabto ayaanu aaminsannahay. Iyadoo isku dubaridan waxaa laga soo saari doonaa buug soo koobaya intaasoo dhan, documentarina waa laga samaynayaa filim ah oo gaaban oo wixii socday oo dhan ah oo la duubayey. Istiraatiijiyadna way ka soo baxaysaa. Wuxuu noqon doonaa barnaamij dhammaystiran oo buuxa. Waxaan ku daalay arrinta cilmi baarista colaadda iyo khilaafaadka. Waxaan qabaa in si fiican arrintaa loo darsay oo loo baahan yahay xilligii wax laga qaban lahaa, xilligii la xallin lahaa dhibta jirta ee cilmi baaris badan aan lagu mashquuleen. Arrintaa annaguna diyaar baanu u nahay. Waxaanu jecelnahay cid kasta oo arrintaas hawl ku leh oo dib u heshiisiinta danaynaysa inay arrintaa u istaagto. Waa xilligii wax laga qaban lahaa. Annagoo xoogga saari doona meelaha mudnaanta kowga ah ee mudan.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka oo isagana goobta ka hadlay ayaa mahadcelin u jeediyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo ka qaybgalayaasha, waxaana uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay ka qayb qaadashada dib u heshiisiinta dalka.
Maxaa damani naga dhigay? Maxaa dulligaydin baday? Dareenkii maxaa la tegey? Dunida sow ma aragtaan? Dadkana sow ma aragtaan? Bini'aadmi baynu nahay, bini'aadmi baynu nahay. Waa inaynu dalkeenna nabadiisa, midnimadiisa ka shaqaynaa. Oo waxa waa maxay dhibaatadayna haysaa? Anu waxaan qabaa waa hal shay, waa qabyaalad la siyaasadeeyey wey.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo xiray shirkan, isagoo u jeediyey ka qaybgalayaasha shirka khudbad taabanaysay ahmiyadda hanaanka dib u heshiisiinta qaran ee dalka uu leeyahay.
Kulligeen waxaan rabnaa nabad oo waxaan rabnaa nolol. Waxaan rabnaa marka nabad iyo nolol. Taasaa la rabaa qalbiga inaan ku hayno, qof walba oo Soomaaliya u ogaado qabiil wax waa ku tari waaye, waxa naga dhexeey waa qarannimo. Qarannimada lagu raadiyaa marka nabad iyo nolol waarta, nabad waarta iyo nolol wanaagsan qarannimada lagu raadiyaa. Marka qarannimadiina waa haynaa, shaki kuma jiro. Madaxdiina waa joogtaayoo hadda maanta khayr Allah siiye ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo howlwadeennadooda ay ka shaqeeyeen, annagoo 4 bilood joognin, 4 bilood joogna iyo 2 bilood ay joogaan hadda saan qiyaasayo iyo xoogaa, inay sameeyeen shirweynahan laisugu yimid oo halkudhiggiisu yahay "Isku daalnaye maxaa noo dan ah?" Macnaheedu waxaan ka raadinaynaa marka dantii guud yaan ka raadinaynaa. Waa ku daalnay dan gaar ah, waa ku daalnay dan danaysi iyo dan danaysiga lagu raadinayo dan qabiil, waa ku daalnay. Tii guud oo qarnimadaan ku raadinayna. Marka waxaa la rabaa meel walba inaan ku qoranno, marka guri walba uu ku yaallo, baabuur walba uu ku dhegan yahay, sticker ku yahay, qalbiga ee nooga jirto halkudhigga ah nabad iyo nolol. Taasaa namadeynaysa annagoo idin marka.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.